Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin? Baxsane calankeenayo warkeeni la baahiye. Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin? Baxsane calankeenayo warkeeni la baahiyo. Dabkiisii wa ka baaxee birbidhaya caalamkii, dabkiisii wa ka baaxee.
Allahu akbar. Kollay maanta oo kale dhammaan gobollada dalka iyo degmooyinka waxaa aad looga xusayaa munaasabaddan aadka u qiimaha badan ee 18-ka May. Runtii waa munaasabadaad inoogu qaaliya oo aad qiimo inoogu leh. Ida shacbu yowman araada alxayaata falaa budda an yastajiiba alqadar. Waa tii aynu dhiigga u soo daadinay ee aynu habeenada dadan u soo qadnay ee aynu u qaxnay ee aynu u dhimannay ee aynu, maxaa ku dhahdaayey, dhiigga badan u soo daadinay. Haddaan loo golin godkana loo golin, runtii maanta midhaha maynaan goosaneen oo qarannimada maanta aynu haysanno maynaan haysaneen. Waxaa laga yaabaa dadka in badan inaanay garanaynin oo aanay qiimaheeda garanaynin. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala hayna garabsiiyo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guud ahaan waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaanba, gaar ahaan shacabka degmada Laasa Dacwo ku nool. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidamada qaranka ee jiidda hore joogaan waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay waa kuwaynu ku seexanno ee aynu habeen kasta ku soo toosno ee iyagu gaarhkeeda ku jira, iyagana hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Dhammaantiin waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland mar kastoo aad joogtaanba hambalyo, hambalyo.
Maanta waxaanu joognaa 32 guuradii ka soo wareegtay Jamhuuriyadda Somaliland oo 60kii lagaga hadlooday meel la yidhaahdo waxaynaan garanayba Muqdisho wax la yidhaahdo. Maanta waxaanu dabaaldegaynaa 32 sannadood xorriyaddii aynu la soo noqonnay. Anfaceeda iyo magaceeda iyo xaqeeda waxaa iskala dhalinyarta maanta horteeda tuban iyo inta caalamaha caalamka daafeeda jooga. Waxaan ku baraarujinaya, waxaan ku dhiirigelinaya, waxaan ku dardaarayaa, dalka idinka ayaa iska leh. Yamyam iyo qadaadweyn waxaa idinku baajteen waa xorriyaddiina maanta ay aqoonsigii gacanta ku haysaa inay isku burburiyaan. Aqoonsiga iyo nimcada maanta cagaha iyo gacmahaba aala gelaysaan ayaa laga xun yahay oo yamyam iyo qadaadweyn baa isku soo baxaysatay. Waxaan iska aanu ku dardaarayaa inaad iska ilaalisaan dadka xuni caadaqaabayaasha ah ee waxaa waaliga cadowgu meel kasta uu joogo uu soo qaaday, wuu soo qaaday, yuu ku soo qaaday, idinka ayuu ku soo qaaday, idinka ayuu ku soo qaaday, xorriyaddiinu ku soo qaaday, jaamacadihiini iyo iskuulladiini iyo nolosheedi. Maanta Afrika oo cidi laga horeysaa ku jirto meel ka wanaagsan oo Afrika oo maanta ay.
Walaalayaal, Ilaahay baa mahadleh. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ku weyn dadka reer Somaliland, aad iyo aad ugu weyn. Waa maalintii qiirada gobonimada Somaliland ee lagu soo noqonay xorriyaddeenii godka madow lagaga dhacday sanadkii 1960kii. Waa maalinta lagu soo noqonay 18-ka May. Waa maalintii aynu u soo rafaadnay, waa maalintaynu ku soo tacabnay, waa maalintaynu u soo daalnay, waa maalintaynu u sugsugnay, waa maalintaynu nafteenna u hornay, waa maalintii dadka faraha badan ee nagaga dhinteen, sababteeda nagaga dhinteen gobonimada maanta aynu haysano doonisteeda. Waxaan leeyahay walaalayaal, aan Ilaahay ugu mahadnaqno, aynu soo dhoweyno, aynu weynayno, aynu faraxno. Intaa kadib